Xilli xaalado abaareed iyo mid nololeed oo adag ay ka jirtay inta badan dhulka dowlad deegaanka, ayaanu safar ku tagnay santarka Dudun ee degmada Galxamur ee gobolka Doolo, oo ah xadka ay iska galaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Santarka Dudun ayaa ah deegaan fac weyn oo in ka badan 70 sano aasaasnaa. Kulankan ay isugu yimaadeen haldoorka deegaanka Dudun waxa ay kaga arrinsanayeen xaaladda deegaanka, iyagoona baaq u diray madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Maxamed Mustafa Cagjar. Odayaasha waxgaradka iyo haldoorka santarka Dudun oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabanayaan maamulka ka jira degmada Galxamur, Kandoolo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta ay sida weyn bulshada deegaanka uga cabanayeen ayaa waxaa ka mid ahaa Faysal Rashiid, madaxa xisbiga gobolka Doolo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo Marwe Khadiijo, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka hanti dhowrka Cabdulaahi Buraale. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay inay ka cabanayaan saamigoodii awoqaybsi oo aysan ka helin dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona xusay inaan waxba laga qaban xaaladaha asaasiga sida goobaha waxbarashada iyo caafimaadka oo xirmay sanadihii ugu dambeeyey.
Waxaanu halkaan isugu nimid, waxaanu la hursanayn, la aamusnayn, la saburaynay oo muddo 3 sano ah oo ummadana madaxweyne aada maamulka hadda adu aada hogaaminaysid oo aada waxa weeye loogu nastahmay oo xorriyatu qoomkii soo celiyey oo madax bannaanidii soo celiyey oo ummaddii dhibtii haysatay ka dulqaaday oo nimankii haatan Cabdi Ili uu hogaaminayo dhibta iyo tacadiga iyo dilka iyo foolxumada iyo ku hayay ka xoreeyey. Aad baanu arrintaas mar hore iyo mar dambeba kaaga soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa, mudane madaxweyne, waxaanu hoos tagnaa degmada Galxamur inta ilaa iyo Dudun iyo Birta Dheer ay ka bilaabato. Dadka degan waxaa lagu hayaa isirsooc 3daas sano, waxaa lagu hayaa midabta koor, waxaa lagu hayaa caburin, waxaa lagu hayaa waxa weeye xaqiraad, waxaa lagu hayaa wixii ay lahaayeen oo aan loo ogolayn, hadday yimaadaan aan garoosho la siinayn oo degmada iyagu ay u tagaan. Mararka hadda aanu degmada tagno, waxyaalaha aan ka yaabnay waxaa ka mid ah waxaana lagu qaabilayaa sandaqad magaalada ku taalla. Halkaasaan waxaanu ka soo kacaynaa annagoo cagajiid ah, wejigabax, wixii aanu u nimid aan wax ka helin, qadarin iyo xurmo aan wax naloo odhan, xushmad aan nalala marin, soo dhoweyn aan helin, baahida aan u nimid aan laga jawaabin. Arrintaa madax waxa oo ah guddoomiyaha degmada Galxamur. 75% baanu nahay deegaanka dadka degan. Waxaanu cod dheer ku leenahay, ma aqoonsanin maamulkaas, mana aqoonsanaan doono, mana noo imaan karaan. Canshuur aanaan wixii aanu ku bixinayn aanaan helayn ma bixin doono. Haddaanaan marka wax helayn, iyana meeshooda ha joogeen, annana meeshoodaan joogeyna.
Annagana lama soo gaarin isbeddelka deegaan ka dhacay. Haddaan nahay dadka degan degmada Galxamur barigeeda ilaa Dudun ilaa Birta Dheer, 3daas sano wax isbedelo oo aragnay ma jiraan, hadday caafimaad tahay, waxbarasho tahay, maamul tahay, intaba. Waxaana lagu waday intaas xaqiraad iyo dulmi. Waxaana kow ka ahaa dadka u matalaya oo Abdullaahi Kuuriya fadhiya degmada Galxamur u fadhiya, oo u horeeya Faysal Rashiid, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doollo Khadiijo Maxamed, Cabdulaahi Buraale wasiir ku-xigeenka. Intaasna waxay ku wadeen xaqiraad dadka 75% ka ah degmada laga bilaabo Dudun ilaa Birta Dheer degan. Wax xuquuqa ay leeyihiin ay ku helayeen ma jiraan 3daas sano.
Annaguna odayaashii magaaladaan nahay. Waxaanu codsanaynaa oo mar codsanaynaa oo laba jeer codsanaynaa oo saddex jeer codsanaynaa waxyaalo badan oo waxaanu qabnaa ah aan ka tirsanayno degmada wax noo soo maraan. Sidii horeba loo sheegay, Wixii dowladda ka yimaada ama meel soo mareen, meel ka yimaadeen ama ayaga ka yimaadeen, Galxamur sooma dhaafaan.
Cabashada aanu ka cabanayna waxaa weeye xuquuq ku-tumashada badan oo ka jirta degmada Galxamur iyo gobolka Doollo baanu ka cabanayna. Mudane madaxweyne, arrintaa waxaanu doonaynaa cidna inaadan u wakiilan, si dhab ah adugu arrintaas inaad u aragtid, si dhab aad u aragtid, si dhab aad u aragtid. Taas baanu codsanaynaa.
Waxaan la hadlayaa gobolka Doollo, magaalada Wardheer. Wardheer dadka ku nool, mas-uuliyiinta dalka bariga ka jira, in lagu dhintayo in lagu noolyahay kama warhayaan. Waxaan idin leeyahay, ma ogidina haatan fadhiga kaco ogaada, waa gobolka Wardheer.
Annagu waxaan ka cabadaynaa degmada iyo gobolka, degmada Galxamur iyo gobolka Wardheer oo Doollo. Aad baan uga cabanaynaa. Gobolku nooma yimaado, weli nooma iman gobolku. Degmaduna waxaa nooga yimaada mar raashin meelaha la keeno, dad doonaya raashin karaba inuu dhacaan noo yimaado, cid kale noogama timaado.
Degmada annagoo ikraam kuma haysano, xaquuqdeeda kama helno, waa nala xaqiraa. Waa ilaa iyo annaga keligaya ma aha, ilaa birta dheer.
Degaanka nala ka xukumo oo ah Galxamurna ka bilaabata, Wardheer Doolana gaadha, xuquuqdaana ku lahayn inaanaan ka helin. Etoobiya waxay tidhaahaa Afrika hooyadadaana Dudun baa hooyo u ah. Santarada hadda jooga oo nimanka la yidhaah Majeerteen oo degmada laga xukumo, hooyo waxaa u ah Dudu.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, degmada Galxamur ee gobolka Doolo.